Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maanta ilaa caawa martigelinaysay doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee caawa gashay jawi ka duwan midkaas, islamarkaana ah jawi murugo, kadib markii magaalada ay ka dhaceen qaraxyo isxigxigay oo ismiidaamin ah.
Fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa.
Waa Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee dalka, waxaana ay ka mid tahay mas-uuliyiinta caawa ku geeriyooday qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa koowaad ayaa lala egtay Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee Federaalka Soomaaliya, haddana ahayd musharax u taagan kursi ka mid ah Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka, kaas oo la filayay in doorashadiisu dhowaan ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa ayaa si gaar uga dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warar warbaahinta Dalsan ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa sheegaya in qaraxyada kale ee xigay qaraxii koowaad ay dhaceen xilli ay socotay u gargaaridda iyo sidoo kale gurmadka loo sameynaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxii hore. Mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in qaraxa labaad uu qabsaday gaari gurmad ahaan loogu qaaday Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneyd baarlamaankii 10aad ee dalka, islamarkaana iyada iyo askar ilaalo u ahayd ay ku waxyeeloobeen qaraxii koowaad. Xildhibaan Aamina ayaa naloo xaqiijiyey in markii qaraxa koowaad uu haleelayey ay ka soo baxday guri ay ka deganeyd agagaarka madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay u socotay xarunta madaxtooyada, intaasi kadibna uu qaraxu qabsaday. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana dhammaan istaagay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxyadan isxigay ee ismiidaaminta ah ee caawa ka dhacay magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska booliskaba weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin qaraxyada caawa ka dhacay magaalada Beledweyne. Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina ayaa ka mid ahayd xubnaha sida aadka ah ugu ololeynayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasi oo qoyskeedu ay sheegeen inay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda ee ay ka tirsanayd.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.